Ardayda, macalimiinta iyo maamulka Miami College ee magaalada Hargeysa ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo ay ku maamuusayaan ay u qabteen agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo hore uga mid ahaa barayaasha Miami College, oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay ardayda iyo macalimiinta Miami College, waxayna ka marakaceen kartida iyo dadaalka agaasimaha Bangiga Dhexe.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, aqoon-yahanada. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda kuliyadda Miami College oo maanta garatay in ay munaasabaddan ku maamuusaan macallinkoodii, maamulkii kuliyadda oo madaxweynaha qaranku u igmaday inuu noqdo agaasimaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo ku hadlaya afka bahweynta kuliyadda Miami College, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in mas-uulkii ugu sarreeyey kuliyadda, ahna aasaasayaashii kuliyadda Miami College, uu maanta ka mid noqday mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka, waana mid lagu majiiranayo aqoon-yahanada ay soo saarto kuliyadda Miami College. Hayaan dheer, heegan fara badan iyo in badan oo dadaal aanu soo samaynay, kuliyadda Miami College waxay ku guulaysatay inay soo saarto aqoon-yahano fara badan oo maanta qaranka u shaqeeya.
Halkan waa maalin farxad weyn. Markii aan soo galay heelaa socotay, calayow ha dhicin, hee kumayaal dhintiyo kuman dhaawacaan kaa dhadhaminayaa. Anigoo xujaalaha 13 qof oo reer xujaala baa igaga maqan. Aniguna dee ilaahunbaa iga soo nabad saaray, waa meesha waan jooga. Halka laga sheekaynaya waa halkee? Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, garanba maysaan idinku calanka Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waxaa ma garanaysaan, soo maaha? Idinku SNM iyo waxanaad ku garaadsateen. SNM maxay ka taagan tahay? Maya, ma xagga khawaasta waxa weeyaan sayidunaa wa nebiyunaa Maxamed wadaan garanayna. Ha ha marka la eego, markaanu xaggaa joognay, Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Marka horta waxaas haysanay waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Markan jaamacadaha iyo meelaha lecture ku leeyahay, iskuulkiina dhowr goor baan imid Miami. Miami waxaan idinku iman jiray, dhowr goor baan tegay Miami oo Florida ah intaan Maraykan joogay. Idinku halkan unbaad ku aragteene, laakiin intaanu waxaa waxbarashadayda o dhan baa xagga ahayd America.
Anna marka hore hadal badan ma dhalan, waxaana ku dadaalaya inaan waktiga idiin ilaaliyo oo aynu maqribka si raaxa u tukan. Dhinac walba waa laga hadlay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii maamulaha Miami College. Markii uu hadlayey waxaan u kala garan la'aa ma maamulaha college-ka talo mise waa wariye. Hadal macnalo leh, at same time haddana kooban oo aan waktiga nagalama buyna yidhi, oo aan ku mahad celinayaa maamule. Anigu waxaan dardaarankayga kusoo koobaya, mudane agaasime, maanta waxaa ku maamuusay reer Miami College ama Miami College family. Waxay ku maamuuseenna, ujeeddaday ku maamuuseen ma aha in ducfad walbo ka qalin jabisaba aada 100 ka mida shaqaale Central Bank ah ka dhigto. Ujeeddadu ay ku casuumeen, anigoo afkooda ku hadlaya, taas ma aha. Ta deeqda, allahuma salli calaa Muxamedin, sharafta u ah ee karaamada iyo farxadda ay maanta ku muujiyeen lagaga marakici karaa ead ku muujin karta ead ugu abaalcelin kartaa waxa weeye, dee mas-uul qaran baa tahay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Afhayeen Buuni oo sheegay in mar kasta ay ka go'an tahay Madaxweyne Biixi inuu dhallinyarada u magacaabo xilal heer sare ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu u magacaabay aada iyo aad baan annaguna inigaga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Sharafna waxa noo ah inaanu maanta munaasabaddan joogno. Waxayna ka mid tahay runtii arrimihii iyo buuggii xisbiga Kulmiye uu doorashada ku galay, inuu dadku xilka u dhiibayaana dhalinyaro noqdaan, aqoon-yahanna noqdaan. Markaa ta ugu weyn horta waa taas. Marka madaxweynuhuna isagoo kuwaa ka duulaya ayuu walaalkaya Maxamed u xushay inuu noqdo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa waynu u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ku asturo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay agaasimaha Bankiga Dhexe oo sheegay in aanu marna ilaaweyn ardayda iyo macallimiinta wakhtiga badan ay soo wada qaateen.
Xoogaa yarna aan soo diyaarsaday, aan dhowr kelmadood ka idhaahda ana soo koobo. Midi waxa weeyaan horta waa dareenkayga, waan faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa maanta maalin aan ka farxad badnahay ma laha. Ma aha dadka qaar aa odhanaya macallinku xilku ay aada ugu faraxsanya, ma aha. Waxaan ku faraxsanahay in aan la kulmo dadkii aan ugu jeclaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantahay. Waan ogahay intaan in ka badanba inaad ii qaban lahaydeen haddaad kartaan, laakiin anigu intaana iga badan wax kalan u baahanahay ma laha. Aadna waad mahadsantahay. Midna waan ka murugoonaya, waan ogahay inaan u xiisi doono inaan hortiina soo istaago oo aan xiisad idiin dhigo, waayo waa waxyaabaha qalbigayga u ku raaxaysta marka aan kalaasyada ku jira. Laakiin insha Allah idinkama fogaan doono, waan idin iman, maalmaha qaarna waan dhigi doono. Taasi horta waa dareenkayga. Tan kalena waa dardaaran. Dardaarankaygu waxa weeyaan horta midi aan ka horraysiiyo dardaaranku waxaan leeyahay igu kalsoonaad xilka uu madaxweynaha ii magacaabo. Insha Allah waxaan noqon doonaa mid ilaaliya magaciina iyo sharaftiina, maadaama aan ka soo jeeday bahda waxbarashada. Ma aha kuliyadda Miami College oo keliya, si ay macallimiinta iga dambaysay fursad u helaan. Marka insha Allah ha u welwelina, horena waad igu kalsooneen, iminkana igu kalsoonaada inaan hantida qaranka dhowri doono.